Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa ka gaabsaday warmurtiyeed ka soo baxay kulankii wasiirada Jaamacadda Carabta oo ku aadanaa howlgalka militari ee Turkiga uu ka wado waqooyiga dalka Suuriya. Kusimaha safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Mudane Towfiiq Axmed Cabdulaahi, oo kulanka Jaamacadda Carabta ka hadlay ayaa sheegay in Turkigu uu saaxiib la yahay Soomaaliya kana caawiyo waxyaabo badan, sidaa darteedna ay ka gaabsanayaan warmurtiyeedka Jaamacadda Carabta ee ku aadan howlgalka Turkiga. Turkigu waa dowlad saaxiib la ah Soomaaliya. Waxa ay xukuumad ahaan iyo shacab ahaan naga caawisay dhismaha dhammaan hay'adaha xukuumadda kadib dagaalkii sokeeye ee dalka soo maray. Sidoo kale waxa uu sheegay in Jaamacadda Carabtu ay garab taagneed shacabka Soomaaliyeed xilliyadii adkaa ee ay soo mareen. Danjire Towfiiq ayaa xusay in sidoo kaleeto ay jiraan saaxiibo Carbeed oo sida Turkiga oo kaleeto ka taageeray Soomaaliya xagga dib u dhiska ciidamada iyo xasiloonida dalka. Waxa uu sheegay in mar walba Soomaaliya ay garab taagan tahay walaalaha Suuriya, waxa uuna rajo wanaagsan ka muujiyay in xal waara loo helo mushkiladda siyaasadeed ee ka aloosan gudaha Suuriya.